Aynu juhdiga ma cid baa le yaa lagu caayaya.
Digniin kama dambaysa ayaanu siinay ciddii gacantaasi ka dhacday, sidaa ha loo ogaado.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiiray oo ka mid ah guddida xabaalaha Baqiic oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah ilaalada xabaalaha Baqiic ayaa meesha ka saaray warar la isla dhex marayay oo sheegaya in lacag laga qaado dadka eeladooda ku aasa xabaalahaasi. Waxaana ay sheegeen in xabaalahaasi waqaf yihiin, islamarkaana cid aan lacag laga qaadi karin. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiiray iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer, waxaanay tilmaameen.
Waxa weeyaan xabaalahaasi waa waqaf, cid lacag ka qaadi karta oo ku nabadgelaysaana ma jirayso haddii ay dhacdo in lacag laga qaado dadka, waayo meyd lacag laga qaadi maayo. Marka waxaanu halkan ku iclaaminaynaa arrintaa qaladkii dhacay, tallaabadiisii ku habbooneedna waanu qaadnay, mar dambena soo noqon mayso. Digniin kama dambaysa ayaanu siinay ciddii gacantaasi ka dhacday, sidaa ha loo ogaado. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta laga bilaabo wixii warana waan isu soo gudbinaynaa, wixii cabashana waa la isu soo gudbinayaa. Waxa weeyaan xabaalahaasi inay wanaaguun naga mudan yihiin dhammaanteen laabta loo sii daayo. Cid waliba waxay ku taraysa communitygaas taa in wax ku qabanayo ku tarayo, annagu inaan wax ku tarayno, dadka muxsiniinta inay wax ku tarayso, intaasaa looga baahan yahay. Wixii laisu sheegayna laisu soo sheego, dabeetana adigoo dee war hebel waxaasaa jira, waan is wada garanaynaa. Haddii wax laga qaban waayo iclaami haddaad doonto, laakiinse waxay ku fiican tahay wax waliba qofka u nasteexe. Maanta laga bilaabna arrintaa gacantaanu ku dhignay, hadday soo jirtay iyo haddii aanay soo jirinba ciddii samaysana apologize bay bixinaysaa. Xagga iyagana waanu ka shuuraynay. Digniin kama dambaysa ayaa arrintaasi noqotay oo ku wayna qaato, ku tala qaato. Qofku mushahar ayuu qaataa, qofkii mushaharkiisa aan ku qanacsanayn wuxuu ku odhan karayaa kuma qanacsan anugu. Marka waxa weeyaan arrintaas mar haddaad mushaar tahay, mushaharka qofku qaadanayo waan ku qanacsanay, kuma qanacsan, labadaas baa u taalla. Ismaaciil waan ku qanacsanay buu yidhi hawshiisa.